Yaa waxaan arkay intaan isla la gaadhin jidkii oo xidhan oo dadkii la kala horayo, inay wax dhaceen baan mooday, shil dhacay. Maya, shil ma dhicin. Maxaa dhacay? Garoon halkan ku yaallo Dhoolaal la yidhaahdo ayaa kuyuu loogu jiraa oo dadkii askari lacag ka ururinaysa oo la kala horaya. Intii gaadhigu taagnaayee dadkii la kala horayay baan idhi, war heedhe, oo weliba lacag baa la bixinayaa, ha oo askartaa dadka garaacaysa. Haye, waktigaagii waa adiga lumiyey, lacagtaadii waa adiga lumiyey, waa kan askarigii ku garaacay, waa bil Ramadaan, afturkii baa dhow, waa waktigii ducada la aqbalayay. Limaada harag la naqas laga buuxiyey, caruur reer Boorami isku laaglaagayaan, aada lacag iyo waktigaaga iyo maalkaaga ugu lumin? Mayna masiibahayn? Ilaa ku daarshee. Iminka wixii oo dhanbaba masiibadana isku dhex timiday. Waxaad arkaysaa dhalinyar markii duhurka laga baxa majmaca laga baxa iyo catabadaa la fadhiisanayaa. Casarka markaa masaajidka soo galayso iyagoo catabadii uun fadhiya, anuu daba adaka sibir buu ku fadhiyaa ileen. Subxaana Allah, ma seexanin, shaqo adduunya to aakhira midna ma qabsan. Waqtigu waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala banu aadamka ku arsaaqay. Caafimaadkaaga ka faa'iidaysa intaadan xanuunsanin, waa jaanis qaaliya. Faqiiroobin, baahi kugu helin, haninimadaada ka faa'iidayso. Mara aad xidhato oo muddo dabeedna baaliyowda ood beddesho, iyo waxaad akoonka Ilaahay ku shubato oo ku anfaca. Jaaniskaaga iyo fursadaada ka faa'iidaysay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaadan mashquulin. Ikhwaanna, waqtigu waa ra'samaalkaaga xaqiiqada ah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة تطمئن بها قلوبنا وتنشرح لها صدورنا وتدفعنا إلى مرضاة الله رب العالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا وقائدنا وأستاذنا وعلم الجهاد وإمام المجاهدين، صلوات ربنا وسلامه عليه، وعن أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعن صحابته الغر الميامين الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع خطبتنا وحوي قيمة الوقت والزمن في حياة المسلم. Qiimaha uu waqtiga iyo zamanku u leeyahay qofka muslimka ah, gaar ahaan bishan aan ku jiro weliba. Waqtigu waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala banu aadamka ku arsaaqay. Waka Ilaahay la ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Samaawaadka iyo dhulalyaalka abuuritaankooga iyo habeenka iyo maalinka gagadoonka ay isbedelayaan, aayado ayaa ugu sugan dadka caqliga leh. Ilahay kale wuxuu ku leeyahay: wahuwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Ilaahay waa ka qoraxda ka yeelay iftiin, qamarka dayaxana ka yeelay nuur, manaasil iyo meela ay degaanna u jaangooyey si aada u garataan sannadaha xisaabtooda. Oo waxaan wax ku xisaabtanaay ama maalinka iyo dharaar iyo usbuuc iyo bil iyo sanad lagu kala garanayahay waa isbeddelka habeenka iyo dharaarta. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa Allahu fi asamaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yattaquun. Habeenka iyo maalinka iskhilaafkooga iyo iskagadigooga iyo waxa uu Ilaahay ciradhyaalka iyo dhulalka dhexdooda ku abuuray, aayaad lagu cibro qaata ayaa ugu sugan cidda Ilaahay ka baqaysa. Halkale wuxuu ku leeyahay: wajacalna alleyla waannahaara aayatayn. Habeenka iyo maalinka waxaan ka yeelay laba aayadood. Famaxawnaa aayata alleyl, habeenka aayaddiisa waan madoobeyn oo habeenka waa mugdi. Wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan, maalinkiina waa mid cad oo wax la arkaayo. Maxaa saa loo yeelay? Litabtaquu fadla min rabbikum, si aad Ilaahay galladiisa iyo deeqdiisa iyo nicmadiisa aada maalinka u raadsataan ood u shaqaysataan ood u xarafsataan. Ilahay sidaa u yeelay. Iyo Walitaclamuu cadada siniina walxisaab wa kula shayin fasalnaahu tafsiila, iyo si aad u garataan xisaabta sanadka iyo bisha iyo waxaas oo dhan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey waqtiga iyo qiimihiisa wuxuu yidhi: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Addoonka labadiisa gomadood ka zuuli maayaan qiyaamada meeshay istaagaan ilaa afar su-aalood laga weydiiyo, afartaba ka jawaabo. Afartaa laba ka midihi ama labada ugu waaweyni waktigay khuseeyaan. Waxaa lagu weydiinayaa awalan qabla kulli shay cumrigaagii waxaad ku soo dhammaysay guud ahaan, can cumrika fiima afnayta. Laba, wa can shabaabika fiima ablayt, dhallinyarnimadaadii maxaad ku soo gaboojisay. Dhallinyarnimadu cimriga guud way soo hoos galaysaa oo way ku jirtaa, laakiin maxaa si gaara loogu soo qabtay? Waxaa si gaara loogu soo qabtay waa waktiga qofku uu ugu xoog badan yahay, ugu tabar badan yahay, ugu firfircoon yahay. Marka iyada si gaaraa lagu weydiinaya. Su-aasha saddexaad, adduunyada intaad joogtay wixii ku soo galay min ayna wa ilaa ayn, xagguu kaa soo galay, xaggeedta ku bixisay. Su-aasha afraadna waxa weyna aqoonta iyo cilmigii aada baratay maxaad ku fashay. Waa su-aalo aada adag. Imtixaan kastoo adduunyada guudkeeda la qaadayo su-aalaha laysma sii siiyo, bas buug intaasoo jabtaraa soo akhri lagu leeyahay, mana garanaysid min ayna taati lasila, su-aalu xaggay ka imanayaan. Laakiin kan oo reedi su-aalihii waa lagu sii siiyey, maalinka imtixaankaa la qaadayana waa la xadiday oo waa qiyaamada maalinkeeda, waaba afartaa su-aalood. Hadda jawaabta sii diyaarsan. Cimrigaagii guud ahaan maxaad ku soo dhammaysataa berri lagu odhan, ka jawaab. Dhallinyarnimadaadii si gaara maxaad ku soo gaboojisay, jawaabta hadda sii diyaarsan. Bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waqtiga nimcuu ku tilmaama wuxuu yidhi: nicmataani kabiirataani maqbuulu fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Laba nicmo oo waaweyn dadka badankoodu way ka dhagan yihiin, way ka kadsoon yihiin, way ka qafloon yihiin, way moog yihiin. Waa labadee? Asixatu walfiraaq, waa caafimaad qabka iyo jaaniska. Caafimaadka waxaa la yidhaahdaa waa taajun calaa ru'uusi asixaa laa yaraahu ila almardaa. Waxaa la yidhaha caafimaadku waa qofka caafimaad qaba taaj madaxa u saaran, laakiin yaa arka? Beyshinka sariirta jiifa kaawan baa arkaya, aduna arkaysa. Firaaqaduna dee waxa weeyaan beridaad u calacali doontaa. Sidaasuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, yuu nicmo ugu tilmaamay. Bal nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: shan intayna ku soo haleelin shan ka sii fara qabso. Xayaataka qabla mowtika, dhimasho waa lama huraan, intayna geeridu ku soo gaadhin noloshaada ka faa'iideyso. Adduunyadan cid ku waaraysaa ma jirto, noolo oo dhani Ilaahay dil buu ugu xukuman yahay. Marka intaanad dhimanin noloshaada ka faa'iideyso. Shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iideyso intaadan gaboobin. Soomaalida waxay tidhaahdaa hadday geeri idayso ma gowobaa idayn? Jawaabtu waa maya, weligaa dhalinyar ahaan maysid, soo ma? Marka intaanad gaboobin eed jaaniska haysato, eed firfircoon tahay, eed awoodda iyo tabarta hayso, ee berrita maalinna weliba dhallinyarnimada si gaara lagu weydiin doono, waa nimce ka fara qabso, yaanay kaa lumin, yaanay wax maalayacani kaaga lumin. Hadda waxaan islaamaanta dee waa jimco oo waa ramadaanoo 11-kii wax la masaajidka imid, waxaan lahaa masaajidka uu buuxaa, laakiin sidii caadadii ma la socda, sidii caadadii waa 12-ka unbaa masaajidka lasoo buuxiyay, hadduuba soo buuxsan mooye. Sixataka qabla suqmika, caafimaadkaaga ka faa'iidaysa intaadan xanuunsanin, waa jaanis qaaliya. Dee markaad xanuunsanayso waxyaabo fara badan ood qabsan karaysa aad qabsan karay, bal waxaa laga yaabaa cuntooyinka nooca aad ugu jeclayd baad ugu necbaan doontaa. Marka waa jaanism intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ghinaaka qabla faqrika, intaadan faqiiroobin, baahi kugu helin, haninimadaada ka faa'iidayso. Haninimada iyo hodantinimadu Waa nicmo Ilaahay bixiye. Marka nicmadaa Ilaahay ku siiyeen la bax oo bangiga Ilaahay kusii shubo, leanna maalkaaga xaqiiqadii waa waxaad halkaa ku shubatay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku wuxuu yidhaahdaa maalii maalii, xoolahaygii xoolahaygii. Wahal min maalika ilaa maa akalta faafnayta, aw labista faablayta, aw tasadaqta faabqayta. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku wuxuu dhaha xoolahaygi xoolahaygi. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo xoolahaaga ma waxaad ku leedahay saddex waxaan ka ahayn: waxaad cunto oo saaca dabeedna musqusha geyso, mara aad xidhato oo muddo dabeedna baaliyowda ood beddesho, iyo waxaad akoonka Ilaahay ku shubato oo ku anfaca. Ka waxaad cuntayna musqushaad geyn, maradaad xidhatayna way baaliyoobi oo baraad bedeli. Maalkaaga maxaa kaa anfaxaya? Waxaad akoonka Ilaahay ku shubato, kaasumaad berri u aay. Marka ghinaaka qabla faqrika, hodantinimadaada ka faa'iidayso intaadan faqiiroobin. Firaaqaka qabla shuglika, jaaniskaaga iyo fursadaada ka faa'iidaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intaadan mashquulin. Oo hadda waa anagii soo marnin inuu nicmo ku sheegay nebigu firaaqada iyo sixada labadaba. Marka jaanisku waa nicmo, firaaqadu waa nicmo, laakiin maca alasafi shadiid innaga jaanisku sida inooga lumay, you can imagine. Waxaad arkaysaa in hawlo badan u kala daadsan yihiin oo kale kaale bala waqtiga soo lumine. Laa ilaaha ila Allah. Horta waktigu waa maxay? Noloshaaduba waa waktigaaga, noloshaaduba waa waktigaaga. Ummadaha kale waktiga markay qeexayaan ama ay sharaxayaan, dheeman iyo dahab iyo maas waxbay ku tilmaamaan, laakiin culummada islaamku waktiga markay tilmaamayeen ama ay qeexayeen ama ay sharaxayeen waxay yidhaahdeen alwaqtu huwa alxayaat, waktigu waa nolol. Siduu nolosha u yahayna Xasan Basri baa fasiro, wuxuu yihi sheekhaa jaliilkiin: ayuha alinsaan inamaa anta ayaamun majmuuca, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Wuxuu yihi banu aadamow, gebigaaguba waxa tahay maalmo la isku keenkeenay oo qayb kamidii markay tegto maalmaha, adigana qayb kaa midaa tegaysa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa cumrigeeda wuxuu ku tilmaamay maa bayna 60 ila 70, wax yar baana dhaafa. Wuxuu yihi ummaddayda cumrigeedu waa min 60 ilaa 70, 70 wax yar baa dhaafa. Maalan hadduu Ilaahay kuu jaangooye inaad adduunyada guudkeega 70 sano ku noolaato, maalintii tagtaayi way kaa go-an tahay, usbuucii tagaayi wuu kaa go-an yahay, bishu way kaa go-an tahay, sanadku wuu kaa go-an yahay. 70kii markay dhammaadaan adna waad dhamaatay. Marka gebigaaguba maalmo la isku keenkeenay baa tahay. Marka hada almiskiin le waktiga aan lumiyo, awamaa yacrif annahu yaqtul nafsa wayudiic nafsa, miyaanu ogeyn kan kule nafta waktiga aan dayacna ama aan lumina ama aan soo dillo inuu naftiisii dilayo baruu kelmaddaa ku hadlayo, inuu naftiisii dayacayo baruu kelmaddaa ku hadlayo. Marka waktigu waa ra'samaalkaaga xaqiiqada ah. Haddii lagu yidhaahdo ra'samaalkaaga xaqiiqadii waa maxay? Waa waktigaaga. Lacagta iyo adduunyada maaha, adduunyada iska tegi, laakiin waktiga oo hadday tegto waa laguu soo celin karaa adduunyada. Oo maanta maalan hadduu milyan kaashi kaa lumo, adoo cabaadaya lagu arko, in lagu helo arwa kan hoo la yidhaah, in lagu soo ururiyo la bal kama qaado naga aamus. Laakiin waktiga caalamka oo dhani hadduu isku tego, daqiiqad kaa tegtay kuu soo celin maayaan, at same time kuuna bedeli maayaan. Waa aqlaa maa yamliku linsaan bacda aliimaan, waa ra'samaalkaaga xaqiiqada ah. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa alwaajibaatu akthar min alawqaat. Waajibaadka iyo xilka ina saaran iyo waktigaan haysanay way kala badan yihiin. Xilka ina saaran iyo waajibaadka laynaga raba inaan gudanno ayaa ka badan waktigaaga. Markaa wakti aad dayacday maba jiraba, aad doqonka fadhiista maanta ka sheekaysahay sax maaha. Laakiin waxaan aada iyo aada ula yaabaa sida da'yarteenna waktigu uu uga lumo, wax la qiyaasi kara maaha. Qof baa waxaad arkaysaa meelaha shaaha lagu cabo hoteladu imanaya, ama doqonka ama dee hotelada waaweynba, 5 saacadood buu koob shaaha dul fadhiyaya. Dee koob shaaha 5 daqiiqo ku cabaya, laakiin inta kale soo hadhay sheeke iyo waxaan loo fadhiyin buu ka sheekaynaya. Muddo aan dhoweyn oo waqti Ramadaana lagu jiro, yaa suuqan doqonka Dawaarle ku yaallo abkay la yiraahbaa wiilan dhalay uga doonay Balcad. Waa Ramadaan, waa markaan taraawiixda tukanay soo casheeye dabadeed. Suuqii meel alla meel cagta aan mariyaan waaye, saxmad darteed waaba jiq. Nin baa igu yidhi, Sheekh Khadar, wali saxmadii ma bilaabmin, way dambaysaa. Oo goormay bilaabmaysaa? 1da iyo 2da iyo 3da iyo buu yidhi. Oo waxaan yidhi, ma bishaa Ramadaan bay dad 1da iyo 2da iyo 3da saxmad la fadhiyaan doqonka? Haa buu yidhi. Markaasaan haddaa kuwaas weli bishii Ramadaan uma bilanina, bil kale ay ku jiraan. Anna intii Ramadaan ku jirin habeenkaasaan suuq haleelay, habeenkaana Balcadaa ka yar bay keentay. Maalin kale oo wakti galaba aan halkan jidkan maray, yaa waxaan arkay intaan isla la gaadhin jidkii oo xidhan oo dadkii la kala horayo. Inay wax dhaceen baan mooday, shil dhacay. Maya, shil ma dhicin. Maxaa dhacay? Garoon halkan ku yaallo Dhoolaal la yidhaahdo ayaa kuyuu loogu jiraa oo dadkii askari lacag ka ururinaysa oo la kala horaya. Intii gaadhigu taagnaayee dadkii la kala horayay baan idhi, war heedhe, oo weliba lacag baa la bixinayaa, ha oo askartaa dadka garaacaysa. Haye, waktigaagii waa adiga lumiyey, lacagtaadii waa adiga lumiyey, waa kan askarigii ku garaacay, waa bil Ramadaan, afturkiibaa dhow, waa waktigii ducada la aqbalayay. Limaada harag la naqas laga buuxiyey caruur reer Boorami isku laaglaagayaan aada lacag iyo waktigaaga iyo maalkaaga ugu lumin? Mayna masiibahayn? Ilaa ku daarshee. Aad baan ula yaabay. Maalin dhaweydna waan arkay ti oo buuqii uu jiro, sidii maanta sidii berigaa maahayn, laakiin inuu jiray oo dee galab oo dhan meel laga keenay ma aqaanee, koobka Ramadaankaa la yidhaahdaa. Markaasaa casar dabadi ilaa maqrib, markaasaa maqribkiiyo afar lagu hayaa, birool uu joogaayo, markaasuu Calibilaag uu afturtegaya. Laa ilaaha ila Allah. Ikhwaanna, waqtigu waa ra'samaalkaaga xaqiiqada ah. Salafuna saalix, bal nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali sabcan. War acmaasha iyo shaqada aad qabanaysaan toddoba amuurood intaynan idiin imanin kala degdega oo sii qabsada. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan aw qinan mudgiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufanidan aw mowtan mujhizan aw iddajaal fasharun gaa'ibu yuntadar aw isaacatu fasaacatu adhaa wa amar. Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, toddobadaa intaysan imanin wax sii qabso, shaqada iyo khayrka iyo wanaagga aad qabsanayso kala sii degdeg. Hadday ku soo gaadhaan waxba ma qabsan kartid. Muxuu nabigu, ma waxaad sugaysaa faqri iyo baahi wax walba ku ilowsiisa? Qofku markuu baahan yahay oo baahida ku kabatoloto, wax walba wuu iloobaa, salaaduu iloobi, soonku, wax walba wuu iloobi. Intayna baahi noocaasi kugu dhicin sii shaqayso. Ama maradku fasahaadiya, sariirta ku seexiya, bayshi soo kici kari waaya, waxba qabsan kari waaya, tad caafimaadka hayso ka faa'iidayso. Aw haraman mufanida buu nabigu yiri, garow gabowku asaasiqiya, saliidda biyaad ku darto, sariirta kici weydo, sidii carruurta bowga lagu dhigo, xafaayad lagu xidho, aad ku noqoto halkii aad ka soo baxday yaraantaadii, ilaa hadday geerido gabow ku dayn maaye. Aw mowtan mujhizan, ama mowdku qababaaliyo ku dedejiya. Baryahan dambana mowtulqaflaha inagu badan, reer Booramo, mowtulqaflaha yaa inagu badan. Hebel waliba dee beryihii hore xabaalaha la qodan jire, biraha iyo qalabka xabaalaha imika waa hebel shalalaasay wala soo meelaha marka maxaa social mediaha, Allahu naxariista, albaqaau lilah, hebel baa dhintay doo leeyahay, walciyaadu billah. Aw iddajaal, mise waxaad sugaysaa dajaal? Wax maqan oo la sugo oo ka shar badan dajaal ma jiro. Intaasoo dhan maxaa ka nabigu alayh? Aw isaacatu fasaacatu adhaa wa amar. Intaaba haddii la waayo, ma waxaad sugaysaa oon ahayn saacaddii qiyaamo? Iyadaa waxaasoo dhanba ka weyn oo ka qadhaadh way soo dhacaysaa iyadna. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabahaasi intaynan imanin ka fara qabso oo sii shaqayso, acmaal fara badan samayso, haddii kale hadhow goriga kaa hadaafi. Waktiga qiimihiisa Waxa ku tusinaya inuu Ilaahay ku dhaartay qaybo badan oo waktiga ka mida. Ilaahay habeenkuu ku dhaartay, maalinkuu ku dhaartay, barqaduu ku dhaartay, Allahu mustacaan, casarkuu ku dhaartay, subaxuu ku dhaartay. Shayna hadduu Ilaahay ku dhaarto waa laba arrimood, laba midkood: in shaygaasi Ilaahay weynidiisa iyo qudradiisa uu ku tusinayo, iyo shayga labaad oo ah in adiga lagugu baraarujinaya, banu aadamow, shaygaa manfacada iyo faa'iidada kugu jirta. Ilaahay dayaleel uma dhaarto, shay weyn buu ku dhaartaa. Wuxuu leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw. Ilaahay zamanka casarkuu ku dhaartay. Banu aadam dhammaantiina khasaaruu ku xukmiyey afar tilmaamood ciddii laga hela mooyaane: iimaan iyo camal wanaagsan, xaqoo laysku dardaarmo iyo sabirkoo laysku dardaarmo. Marka waqtigu khasaa'is cajiib buu leeyahay. Khasaa'istiisa waxaa ka mid a waa nicmo. Okay, nabigu alayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Laba waa kaa Ilaahay ku dhaartay. Saddex waa shayga u horreeye beri lagu weydiin doono. Annagii soo marnay bilowgii khudbadda xadiiskii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: lan tazuula qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Labada lugood ee qofka bini aadamkii halka istaagaan calasaata qiyaama ka nuuxsan maayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo oo afartaba ka jawaabo. First question waa maxay? Can cumrika fiima afnayt. Cumrigaagii maxaad ku soo dhammaysatay? Su'aashaasaa ku sugaysa. Laba, dhallinyarnimadaadii maxaad ku soo gaboojisay? Marka waa nicmo, iska jir, waa su'aal ku sugaysa. Iyo ta afraad oo ah inuu nabigu ina faray calayhi salaatu wasalaam inaan ka khaniimaysano oon ka faraqabsanno: iqtanim khamsan qabla khams, shabaabaka qabla haramika, sicataka qabla saqamika, qinaaka qabla faqrika, firaaqaka qabla shuqlika, xayaataka qabla mowtika. Intaaba iyo in la inoogu yeedhayo inaan ka faa'iidaysano waktigan, u degdegno. Salafuna saalix waxay ahaayeen dad aada u cajab badan, waktigana ugu xisaabtama sidaa inagu dirhamkiiyo dolaarka inagoo lacagta kuma xisaabtano. Bishii misaad samaysaa, waxaa ku soo gala, sidaa si ka adagba iyagu waktigooda ugu xisaabtami jireen. Abubakar ayaa Cumar ku yidhi: Cumarow, ogow buu yidhi, Ilaahay camal buu leeyahay aanu aqbalin maalinkii waxaan ahayn, shaqo kaluu Ilaahay leeyahay oo maalintii un aqbalo. Markaa haddaad dee shaqadii maalin un la aqbalayay habeen la samayso, waxba kaa socon maayaan. Tii habeen un la aqbalayay haddaad samayso, taa micneed waxa weeye shaqada maalinka la aqbalayo maalinkii qabo, ta habeenkii la aqbalayo habeenkii qabo. Haddaad shaqo waqtigeeda aanay aad qabato, waxba kaa socon maayaan. Xasan Basrina wuxuu yidhi: alwaqtu huwa alxayaat, waqtigu waa nolol. Siduu nolol anagii nidhi, dee bini aadamku gebigiisa waa maalmo la isku keenkeenay, maalmahaasoo qayb ka midii markay tegtana adigii baa tegaya. Cabdillaahi bn Mascuud saxaabada wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsuhu naqsa fiihi ajalii walam yasdud fiihi camalii. Wuxuu yidhi: sidaan uga murugoodo ugama murugoodo maalin waageed baryey, cadceeddeeduna dhaxday, ajashaydina ay nusqaantay, adduunya aan ka fogaaday, aakhira aan u dhowaaday, camal wanaagsanna aanan ziyaadsanin. Laanna maalin kastoo ku soo martaay cumrigaagay ka go-an tahay, adduunyada way kaa riixaysaa, aakhirihiina kuu riixaysaa. Marka haddaad wax fiican shaqaysan weydo, maalin kuu tirsan maaha. Bal Xasan Albasri wuxuu leeyahay: waxaan soo gaadhay dad cajab badan oo sidaa dirhamkii iyo diinaarka ugu dadaashaan si ka adag waktigooda ugu dadaala. Bishan aan ku jirno dee khayrkeeda iyo wanaaggeeda lama qiyaasi karo, lagamana sheekayn karo, oo maalin iyo laba iyo muxaadaro laguma soo koobi karo. Waa bil aada u qiimo badan, waana jaanis aada u qaaliya qofka uu Ilaahay nabadqab iyo nolol iyo amni ku soo gaadhsiiyey. Alxamdu lilah, intiina waan haynaa, intiina waan haynaa, waan nool lahay, waan caafimaad qabnaa, amni baan ku naaloonaynaa. Allah inoo ziyaadiye. Waktigaaguna ogow waa saddex xaalo midkoodun: maa madaa faat, waalgaybu mu'ammalun, walaka saacatu alatii anta fiiha. Wakti tegey oodan garanayn, ma allaahu faacilun bik, wuxuu Ilahay kaa yeeli doono.
Waqti soo socda oodan garanayn inaad gaari doonto. Waktigaaga xaqiiqadii waa maxay? Waa laxadaadka hadda aan hor u fadhino een wada hadlayno, kaan baan hubnaa inaan leenahay. Kii tegeyna wuxuu Ilaahay kaa yeeli doono ma ogin, ka soo socdana inaad gaari doonto ma ogin. Waktigeenna xaqiiqadii waa laxadaadka. Marka taa ku xisaabta, waxaa la yidhaahdaa daqaatu lmar'i alqalbu qaa'ilatan lahu ina alxayaata daqaa'iq wa thawaani. Garaaca qofka wadnuhu dhag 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 uu leeyahay, wuxuu leeyahay banu aadamow ogow, noloshu waa ilbiriqsiya daqiiqado. Sidaa uu garaacaya wadnuhu to saacadduna ma garaacdo. Markay inahayaan nabdiga, markay qiyaasayaan, waa kuwa saacadda iga mogta. Marka nabdigaasi wuxuu ku leeyahay noloshu waa daqaa'iq iyo ilbiriqsiye e ka faa'iideyso. Falidaalika ayaa saxaabiga jaliilka Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu odhan jirin: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Markaad galabaysato waa beri ha sugin, bilow caawa amaanada lagaa xiree. Wa idaa asbaxta, markaad waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaa, gabaldhac ha sugin, balow duhurka waa amaanada lagaa xiree. Wakhud min saxatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Caafimaadkaaga ka sahay qaado oo xanuunkaaga u sahay qaado, noloshaada ka sahay qaado oo dhimashadaada u sahay qaado. Sheekha Cabdillah wuxuu yidhi: inii la amqutu rajul an araahu faariqan laysa fi shayin min camali dunya walaa fi camali alaakhira. Baryihii hore dhalinyartu dee dubnad iyo turub iyo laadhuu iyo waxbaa lagu mashquuli jiro, meelahaa laga soo. Iminka wixii oo dhanbaba masiibadana isku dhex timiday. Waxaad arkaysaa dhalinyar markii duhurka laga baxa majmaca iyo catabadaa la fadhiisanayaa. Casarka markaa masaajidka soo galayso iyagoo catabadii uun fadhiyo, anuu daba adaka sibir buu ku fadhiyaa ileen. Subxaana Allah, ma seexanin, shaqo adduunya to aakhira midna ma qabsan. Wuxuu leeyahay waxaan ugu necebahay nin iska faariqa, faariq camal adduunya midna aan qabanaynin. Dee waa kaa kale waqtigaa soomalayna keen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nama saaxiibaan waxay iga sheekeeyeen nama isku fasal ahaayeenoo mawaaddii jaamacadda dhowr ay ku soo noqdeen. Deetna waxaan arkay uu yidhi aroor isagoo biroole alamitaynaya. Waan maxaa hebel waa sidee waqtigaan luminaya yara alamitaynaya. War maxaa alamita ku qabtaan ku yidhi, dhowr maadaama kugu soo noqdee waan ku sidee. Dee waxaan yidhi fiiduuna bixinayno, waalidkaa bixinaya, hadduu jeebkiisa ka bixinayo marka hore ma dhicin. Marka ikhwaanna waxaan u baahannahay kow, inaan waqtigeena ka faa'iidaysano. Laba, inaan khido dejisano, qof khido, iyo inaan saaxiibo fiican samaysano. Laanna saaxiibka fiicani waxa saaxibu saaxib, saaxibku saaxibkiisa uu jiitaa. Hadduu saaxiib fiican yahay dee xagga khayrkuu kuu jiidi, hadduu ku xun yahayna innaka imaka baroolaha soo alamitayne. Ikhwaanna, gabagabadiiya guntii, alwaqtu huwa ra'samaaluka alxaqiiqiy. Waqtigaagu waa ra'samaalkaaga xaqiiqadee. Waxaa loo baahan yahay weliba gaar ahaan bishan inaad uga faa'iidaysato maxaa kaa galay si hagar la'aana. Wajazaakum Allahu khayran. Sali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.